Waxaa noo haray youtuberka ugu waaye aragsan youtuberada.
Aniga nin waxaan siin lahaa saaxiibkii Cimraan Laaka.
Laakiin waaye arag maxaa ugu dooratay?
Siro iga hayaa.
Lafaada waa cabsinaysaa.
Lafiga cabsanaya.
Iilayare oo ku tuntay yuutubara badan, anigana dalaq afka isoo siiyey. Waa salaamayaa saaxiibkay, laakiin salaanta waxaa ka daran jawaabtaadii oo degdega. Waatan wax allaala iyo waxaa qarisayna halkanaan ka sheegayaa, haddaan caddaynayaa. Iidle laba xiniyood baynoo dhex. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiin, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay. Waa la kamid walaalaha qalbiga. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo sii saara, dhac dhac like, meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waayahay, marka koowaad Ilahay baan u mahadcelinaynaa, mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed aan ku salino sal Allahu caleyhi wasalam, mar saddexaadka xilli salaaday ku tahay oristaa kusoo tuko. Waayahay, bal intaa kadib ninkii Iidla Yara ahaa intii youtuber ahayd saf buu ka maray. Qurux ku dhiigle godkaa ma qodmo. Anigu wax caata ah oo khayr leh baanba waayeyba. Sideedaba qof caata ah haddaa aragtid waa khayr beere. Ninkaasaa dadkii ku diray, madaxa u gashay. Youtuberkee ugu fiican, youtuberkee ugu xun, youtuberkee ugu dhib badan, youtuberkee ugu baalkaysan, youtube wuxuu saa u socdaba, saa u socdaba, juquu ani isoo yiri. Bal marka hore aynu fiirino.
Iidla, waxaa soo qabanaysaa adiga lix qof.
Lix qof.
Youtuberka ugu taalantiga fiican youtuberada, youtuberka ugu labiska xun youtuberada, youtuber oo ku tiraya, youtuberka ugu waaye aragsan youtuberada.
Yaa la kala xanaaq, lama kala xanaaqan waaya.
Lama kala xanaaqan. Youtuberka ugu waaye aragsan youtuberada, legendka ah. Waxaa kaloo rabaa youtuberka ugu naxariista badan youtuberada. Waxaan kaloo rabaa youtuberka ugu doqonsan youtuberada. Waxaa kaloo rabaa youtuberka aad markaad muuqaalkiisa aragtid aad isdhaafisid, film horror waaba ka cabsataa muuqaaladiisa, ma daawatid.
Yani ma kugu soconayo.
Ha.
Aad noocaas way jiraan.
Koo waxaa ii bilaabay youtuberka ugu taalantiga fiican youtuberada.
No talent markii laho youtuber soo maha?
Ha.
Oo talent leh.
Ha.
Markii Ilaah laga cabsado, horta aniga King CK.
CK.
Ah.
Maasha Allah.
CK.
Waxaan kaloo rabaa
Dadka mataqaanaa YouTube dadka wax edit gareeya, qof ay isqabqabteen ama qof xoogaa maaragtay afka mar wax gaareen, hadday soo gaaraan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan jeclaysan channelkiisa inay kasoo baxaan oo isdhaafiyaan. Markii uu CK yiri qurux ku dhiigle hadduu ahaan lahaa dadkaas, bimacnaa caloosha ka jira, saa isleeyahay weeye. CK maalmo dhoweyd waxba isku tuurtuurayaan aan arkayay, wuu jari lahaa, laakiin ma jarin, wuu sii daayay. Ku soco, legend.
Youtuberka ugu labiska xun youtuberada.
Ilaa aniga dhihin.
Intaan noolahay ogaadeen waa dila daroon inaan ku sheeg.
Labiskiisa markaa aragtid film horror u malaysa, cabsi cabsi.
Dubro waa.
Astaqfirullah.
Waxaan kaloo rabaa youtuberka ugu naxariista badan youtuberada.
Youtuberka ugu naxariis badan ee uguna fiican aniga niyahow oo weliba dhiirigeliyo adiga kow.
Aada weyn.
Inkastoo jaanka ayaamaan adoo YouTube xun adoo isticmaalaya aa lagu sixiraa, ma garata?
Wallaahi bilaahi tallaahi, naxariista isagu siiyey, laakiin muxuu yiri? YouTube xun adoo isticmaalaya lagu sixraya. Yaab iyo amankaaga haye.
Aawa Jamal Jecel, aawa? Meel ku sheeg.
Waa joogaa.
Laakiin meel ku sheeg YouTubekiisa.
Maasha Allah.
Wallahi waa xaggay ku maqan, wallahi waa labada waa maqan.
Liicaad meel ku sheeg. Baasa la tagay.
Hay.
Waa la tagay dhanba kulla xamar wada aadeen.
Riya dabada laga afuufay miya? Qaab noocaas oo la sixray.
Riyaama qaar baa jira dabada laga afuufo. Astaqfirullah alcadiim.
Kaftanka lama ka xanaaqaan waaye.
Sidoo kale oo waxaa ku raacinaa.
Kii xanaaqanay asay u taallaa.
Waxba igama gelin macnaha.
Youtuberka youtuberada oo dhan markaad muuqaalkiisa aragtaa isdhaafis, kama igu soconaya leedahay, dulqaada ku daawaa.
Nihow, kaasdan kaga sheekay nin la yidhahdo Shino Culey waay baadaro.
Kugu soconaya muuqaalkiisa.
Abtiha abtigii.
Abtiga.
Gabdhaha Soomaaliya abtigooda.
Ya.
Gabdhaha Soomaaliya.
Iidle qof wax ka sheega oo xanaaqaya ma jiro, lagama xanaaqi karo ninkaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Iidle Ummadeenna ma abtiga kulahaa, abtiga balaayuu saa u qarinaya waayahay.
Ninkaas waa iga badiyay wallahi. Bilaash ma afweyn baadar wallahi, adigu dishay wallahi. Oo fiiri, dad u ega male, waa qoom soo socda hordhac u yahay.
Basna
Shaqada hobsa badarkii kafta waa anaaqi.
Kaftan calaale.
Hay soo afuufin.
Abuufin macnaa.
YouTube u wasaqaysan oo asna oo wasaq badan markuu qayla baade. Yaa Daahir Calasow. Waana dhacay. Fahant?
Waa ka dhacay.
Laba game oo ciyaar oo iidlan uu urunaa u dhahay. Asaas ku dayay.
Waxaa noo haray youtuberka ugu waaye aragsan youtuberada.
Aniga nin waxaan siin lahaa saaxiibkii Cimraan Laaka.
Laakiin waaye arag maxaa ugu dooratay?
Siro iga hayaa.
Falii waaye aragnimadiisa muu isaga ekaado, siruu iga hayaa buu yidhi. Wax cadalaanan qarinayn haddaan sheegayaa, haye.
Lafada cabsanaysaa.
Boosaasi magaalada soo xasuusinaa. Ma nox kaas.
Waa jebsi maahan.
Ay. Meeshaa waran jirno. Waagaas.
Ee sirtada adaa sheege.
Maya, waxyaabo kale kusi daray.
Wasii la xameynaya.
Wuu la xameeyey.
Iidlow, waxaa kaloo rabnaa.
Okaadi marka meeshaasaan kor istaagaynaa, bointigaan u soconay wey. Idle sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Sheekadaa yari lama kala xanaaqaan weye. Waa tan uu isticmaalaya isaga oo waxay tahay dhallinyarada youtuberada ah uu ku jafaayo weye. Lama kala xanaaqaan weye marka.
Share garay kulligii, all of you now, ku dhufa badhanka share garay. Haddi waxaad sugaysaan waayahay mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixina been way wixina war share garay.
Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa jirtay gabar reer Boosooda. Reer Boosoo dhan way garanayaan. Dee ma aha dee dadkan hadda yimiyo magaalo kasta Ilaahay amarkii markaa tagtid dadaada garanayn baa ugu tegeysaa. Ka hadli maayo aniga kuwa dadkii asalka ahaa hore ee Boosaaso way yaqaaneen moogta. Gabadhaas waxay ahayd South African. Gabadhu iyadu hooyadeed Soomaali bay marka ahayd, laakiin aabaheeda wuxuu ahaa South African. Nin cadaana oo South Africana wuxuu ka dhalay gabar madow ah oo South Africana. Marka waxay ahayd, wuxuu ahaa ninkaasi muruq shabeel buu ahaa. Macnaha gabadha aabaheed baa saas ahaa. Ifahma sheekada, fahma. Macnaha nin South Africana wuxuu guursaday gabar madow ah, waxay iska dhaleen wiil. Wiilkaasi muruq shabeel buu ahaa. Wiilkii Soomaali yimi, gabar Soomaaliyeed buu guursaday, gabar bay u dhashay. Marka gabadhii Soomaali bay u eg tahay, lixaadkana Ilaahay wuxuu ka raaciyey South Africaankii. Waa qof dheer oo xooggan, Ilaahay lixaadkeeda u dhamaystiray. Magaranaysa dadka lixaadkooda u dhamaystiran yihiin dee inagoo dhan, laakiin waxaan ka wadaa laba lafood bay gabadhu ahayd. Iidlayare Golciisa meel la dhaho ayuu wuxuu ka shaqayn jiray shaah, maqaaxi shaah buu ka shaqayn jiray. Dabagaab yar buu qaadan jiray. Dadku waxay u malayn jireen ilmo yar baa loo malayn jiray. Waa ninkaa gaaban oo cad, halkaas dabagaab meelaha u joogu sitay, halkaa lowyada keliyu ka madoobaa, inta kale balaayo cad buu ahaa. Boosaaso kulaylkeedii dhidid, tuweel yar buu sitaa, halkaas ku sitaa, shaahaasu saa u laba dhigaya moogtahay. Meeshu waa Golciisa, inta taqaan baa garanaysa. Gabadhaasaa timi, macmiil bay ahayd meesha, cabaar bay marka maqnayd oo magaalada ka maqnayd. Way timi, ninkii bay u timi, waxay dhaansatay laba tallaagadood 13 qaad ah. Waxaa jira tallaagadaha ama falaaska ama termus hadba kaa u taqaanid, dadka qayba waxay u yaqaaniin, kuwa 13 kooba shaaha qaada baa jira. Kiibaa tallaagadii bay u dhiibatay, 13 iyo 13. Markaasay tiri in layla qaadaan rabaa, alaab kalena waa sidataa, qaad baa u badan halkaasay ku sidataa gabadhu, waana qarsanaysaa, maro weyn bay sidataa. Waxay tiri in layla qaada hebelow. Xariifkan maqaaxida lihi waa fahansan yahay. Markaasuu yidhi iilame markaa hee, markaasuu yidhi laqaad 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 gabadha laqaad. Iila saas uu fiiri, haye eedda waa kula qaadayaa buu yidhi gabadhii. Xariifkan iyadu danta ay leedahay wiilkan yaroo dhowr iyo toban jirka ah oo barbaarka ah haba gaabnaadee, waxay isleedahay alleyliya alleyliya maanta ka daadso. Iidla waa la kaxeeyey. Labadii tallaagadood markuu cabaar sii waday buu dhulka dhigay. Markaasay tiri kan anaa qaadaye, adigu kan qaado. Kan anaa qaadaya bay tiri, adna kan qaad.
Caagad yaray u dhiibtay oo gacanta ku siday, gacantan kale ilaa waxbay ku sidatay, ay ku siday bay tiri, taniga qaad talaagadaa culus. Talaagadii bay qaad. Xariifkan waxba iskama dhigin, gurigii bay galeen, qol bay tiri halkan dhig gudaha. Markii gudaha saa u dhigay xariifkii, gudaha markuu saa u dhigay, sheekada waan xusuustay, mikrofoonkii waa ilaaway. Gudaha markuu saa Iidle u galay oo halkaa dhigo, waa gogolan yahay gurigu, oo meeshaa u tiri waa soo baxay bay galbasaartii iska tuurtay. Saasuu u fiirinayaa isagu, dee ilaa ma gaaro qofuu wejigeeda xataa saa u fiirin karo ama meelahan iyo maaha, waa saas. Markaasuu sidaa u fiiriyey, albaabkii bay hoosta ka xiratay. Maxaa dhahay aniga? Maxaa waaye, maxaa waaye, maxaa waaye, gurigaan ay xiratay, maxaa waaye? Uu bilaabay moogta. Xariifkan inta garabka la qabtay oo lasii jeediyey baa halkaa gacanta laga gashay, kor baa loo qaaday bes, wax kale ma lagu samayn, kor baa saa loogu qabtay. Marka Iidle Yare gacanna halkaanu ku qabtay, gacanna halkaanu ku qabtay, garkiibaa halka u saaran. Hadduu sii daayo naftaa ka baxaysa. Iidle Yare waa ku daynayaa moogta. Mar haddii uu dego oo macnaha uu gacmahan ka dejiyo meesha, labada gacmood oo uu meesha ku hayo Iidle, labadan gacmood oo meesha ku hayo hadduu ka sii daayo, halkaas ceeja ku haysaa, khalaas waa sirriya, waa daalay. Qoftaan waa qof dheer, labada lugoodba wuxuu ka siiyaa firig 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 firig. Naf markuu waa daalay, gacmihii baa daalay, lugihii baa dabcay, markaasay sii daysay, bab dhulku ku dhacay, naftii baa qabatay. Maxaa iga rabtaa adeer, maxaa iga rabtaa bay tiri, waxaa ka baxo, sii bay tiri dharka, kufsi caadi ah bareera wey adeer bay tiri, shaqo qabo, warka iska daay. Odaygii waa isadkeeyey, mar labaadkii baa la qabtay, haddana waa la dallacay. Adigu meeshaa wixii ka dhacay baa ka dhacay. Qorax kulayl bay ahayd, xaaladdu waa adkayd, meeshu Boosaasay ahayd, bishii sideedaad baa lagu jiraa, Ogos iyo kala aamus baa la yidhahdaa. Iidle Yare taariikhda uu idiin sheegaya horta waa taariikhda uu Iidla idinka dhacay oo idiin sheegayo leeyahay ninkaas waa uu ogyahay, waa taa iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Iidle Yare marka Qurux Kudhiigle su-aalo badan buu weydiiyey, waxyaabo badan baan sugayey, waxyaabihii badnaa ma soo dayn. Iidle Yare horta kaftan weeye, waxaani lama kala xanaaqaan weeye. Asxaabta ku xiran channelka Laakaha Media, share inoo dhaha oo subscribe inoo saara channelka, like-ta meel dheer bay gaarsiisaa, dhac siiya.
Munaafiqnimo way wixiin, been way wixiin. War share garay.
Iidle Yare qof ma cafiyo, hal qof ma cafiyo, xataa hadduu ku ammaanayo kow labada lugood buu ku goynayaa, sina meel kuma daayo. Qurux ku Dhiiglena mishin buu ahaa uu dhigay meeshaas, waxaa ku gacan galay Liicaato iyo Jamaal Jacewle. Laakiin haddaan isweydiino Liicaato iyo Jamaal Jeceelow, Jamaal Jeceelow channel buu lahaa, YouTube buu lahaa. Anigu YouTube shaqa kuma lahayn, mana soo geli jirin. Jamaal Jeceelow markaan daawan jiray youtuber buu ahaa caana, ma garanayo ninkaa, mar uun baa la waayey dhus. Maalin dhaweyd oo barankii la sameynayey, macadnaan model buu ahaa ma meel ma garanayo, channel kalaan ka arkay barankii isaga kolba markaa uu xanaaqayo oo lagu sameeyey, isagu waa ku jiray qoladii lagu sameeyey, ma isagu ahaa si fiican uma xusuusta, laakiin kolba meeshaasaan ka arkay, barankigaasaan ka arkay, si fiican baanan u xusuusan. Liicaatana suu u yidhi Xamar baan aadaya, qur-aan baan isaaraya, isna lama hayo, lama hayo, isagaaba roonba, Liicaataaba roon oo soo galgalay. Laakiin Jamaal Jeceelow meeluu ka baxay lama yaqaan. Iidle baas buu saa u dhigay, isaga iyo ninkii la yidhaahdo Qurux ku Dhiigle waxba isku baasbaaseen. Intaasaan rabay insha Allah inaan idinla wadaago. Iidlana sirihiisa hadda qofka bini aadanka ah qodhay ee xeraday idina waa ogtihiin, anna waa ogahay, sir kasta aa ka haysid banaanka lama soo dhigi karo. Gabadhaasi gabar la yaqaanay bay ahayd, qoob sagaarada ku qabatay ninkaana waa iska aragtay, nin gaaban miskiin weeye. Marka sidaa qaaditaanka ay u qaaday ide wixii meeshaa ka dhacay ma sheegi karno. Kolba ninkaasi waxaan idinku darayaa, ma raba inaan qisada wada sheego sida maaragtay dhabta ah, inaan hal mar waxoo dhan wada gudbiyo ma doonayo, laakiin ninkaa in la rusheeyey Oo isagoo dee Boosaasana haddii biyo lagugu daadiyo markaa sideed sideedaad la marayo, haddii biyo si daacada lagugu daadiyo iyo haddii dhidid kaa yimaado la kala garan mayo. Ninkaas isagoo la rusheeyey oo joodarigii isaga wada biyo laga dhigay kadib buu meesha ka tegey. Waase nool yahay. Dadkuse waxay lahaayeen waagaa kani ka kici maayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa kaftan weeye, lama kala xalaaqaan weeye. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.